Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad ku sugantihiin, waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab inaad ku soomaysaan oo idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeney dhallinyara oo ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka oo inagala soo xidhiidhay barta aynu ku leenahay Facebooka page-keenna, ayaa waxay qoraal ay noo soo sheegtay ay nagu tiri: "Waxaan la sheekaystaa wiil dhallinyara. Wiilkaa muddo badan baanu wada sheekaysanayna, isagu dhinaca qurbaha ayuu joogaa. Xidhiidh fiican baana dhex maray, inaannu reer iyo qoys iyo nolol samaynana waanu ku heshiinay oo aanu isguursanno. Ise laakiin markii guurkayagii soo dhowaaday ee sanadadii dambe, gaar ahaan sanadkan ugu dambeeya, ayaa waxaan ka dareemay," bay tidhi, "irregularities ama waxyaabo aan taabanaynin mas-uuliyadda iyo anshaxa iyo akhlaaqiyadda fiican aan ku habboonayn." Waxay tidhi wiilkaasu waxa uu ila yimi, bay tidhi, xilliyadii dambe aan doonayeyba in hawshayadu ay gabagabowdo, in uu hadallo aan markaas shucuurtayada iyo dareenkayaga wax ka beddelaya inuu igu yidhaahdo xilligaan la hadlayo. Waxay tidhi siyaabo fara badan ayaanu ugu sheegay inaanay hadalladani ku habboonayn akhlaaqadda, isla markaasaanay ku habboonayn in labadayadaba, maadaama oo laba qof oo weli isguursaday aanaan ahayn, hadallo noocaasa inaanu isweydaarsanno. Sidoo kale waxaan ugu sheegay, bay tidhi, inaan ku idhi dhowr jeer: "Waan kaala han weynaa in hadallada noocan ahee raqiiska ee weliba ay ka muuqato mas-uuliyad darradu inaad igula hadasho." Siyaabaha markan uula hadlo wuu yaro xishoodaabay tidhi. Waxaanuu yidhahdaa: "Waa iska ciyaaraheennii iyo kaftankeennii iyo sheekadeennii ee kor uga bax." Haddana in yar markuu kor uga baxo ayuu halkii igaga soo laabaabay tiri, oo meel kale ayuu hadalka haddana ka soo taraarixiyaa oo uu sheekada ka galaabay tiri. Wixii uu ku hadlayey ayuu haddana weji kale oo markaa wejigii ka duwan buu soo dhigaabay tiri. Iminka waxay ii taagantahay, bay tiri, laba arrimood. Sida kale inaannu hawsha guurkaanu galna ayay ahay, ehel ahaan iyo qaraabo ahaanna waa isku toosannahay, bay tiri, oo xaggaana waa iskaga dhownahay, laakiin dad gayaanahoo isgaya ayaanu nahay. Waxaan doonayaabay tiri arrintaas inaad igala soo tala bixisaan, bal sidii aan samayn lahaa iyo wixii aan yeeli lahaa ayaa aada iigu adkaaday. Dhowr jeerna hadalkiisa waan qalad saxay oo waxaan ku idhi: "Arrintan inaga jooji." Dhinaca diintana waa ka eegay, meelo badanna waa ka eegay, isagina waa sii wadaa. Haddii aan hadalka kusii xanuunjiyana waxaan ka baqayaabay tidhi inay markaas uu sidaas uu igaga tago oo aanu sidaa jacaylkayagu ku burburo, aanu ku kala dhaqaaqno. Sida caadiga wakhtiyadii hore ee iminka hadalladan marka laga yimaado, laba qof oo isjecel, anna waa jeclay, bay tiri, isaguna waa jecelyihi. Marka waxaan doonayaabay tiri talabixin guud inaad isoo siisaan ayaan marti idinka ahay. Aad bay u mahadsantahay walaashaasi qoraalka aynala soo wadaagaysay. Marka koowaad arrintan dhowr qodob ayaynu walaasha ka odhanaynaa. In ay soo bandhigto inuu deg deg u mehersado, kadib hadalka uu odhanayo iyo waxa uu markaa samaynayo wax nin iyo xaaskii ay iskula hadlaan ayuunbay noqon doontaa, in meherka la soo dedejiyo oo uu mehersado. Inkasta oo lamaanaha qudhooda isqaba aanay ahayn hadallo dareenkooda iyo shucuurtooda wax badan ka beddelaya inay sameeyaan marka ay kala fog yihiin. Arrintaas diin ahaan marka laga eegayo, ninku xaaskiisa sida uula hadlayo wax u bannaan weeye, laakiin xaaladda caafimaad marka laga hadlayo, labada qof inay shucuurtooda iyo dareenkooda uu kaco oo kadibna sidaa dhibaata ay ku timaado ayaa la diidan yahay. Markaas calaayati xaal in uu meheriyo oo ay ismehersadaan, kadibna waxa uu ku hadlayo markaas ay arrintaasi sida ay xal ku noqoto waa qodobka koowaad. Weliba qodobka meherka aad buu siyaabo fara badan ugu fiican yahay, iyagoo aan wada joogin way ismehersan karaan. Waa marka labaad, laba qof oo aaminaadoodii baa sii badanaysa inay sii aaminaan. Waa marka saddexaad, inay isku yimaadaan baa suuro galaysa, oo markaas laba qof oo isqabo weeyaane inay yimaadaan oo isku yimaadaan oo markaa manaafacaad ay kala raadsadaan ayaa imanaysa. Marka walaashaa marka koowaad waxaynu ku adkaynaynaa inay arrinta ay aada u soo bandhigto, arrinta meherka ay dabada ka riixdo.
Xataa haddii isagu uu markaa ka warwareego, inay dhinacyo kale ka wareegto, maadaama ehelkii uu yahay, oo dhinaca eheliyada iyo meelahaas ay ka wareegto, oo sidaas ay ku gudagalaan meherka, oo sidaa uu ku dhaco. Markaa hadallada uu ku hadlaayo iyo waxyaabahaasi ay markaa uu sidaa iskaga wato. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inay samayso waxa la yidhaahdo odhaahleexin. Marka uu la hadlayo inay isku daydo inay iyadu mooshin kaloo ay wadato oo maskaxdiisa uu ku mashquulinaysa inay keento. Tusaale ahaan, marka uu waxaa ka hadlayo wax kale inaad u soo bandhigto oo odhaahda aad ku leexinayso oo maskaxdiisii ku samaynaysa interrupt ama disturbances, oo waxaa kale uu ku mashquulayo, ama qiso kaloo sheeka, ama wax dhacay, ama waxa wada xaliiseen, ama dad ay istaqaanaan oo iyaguna mashkilad ay ka dhex dhacday, waxyaabo kale oo leexinaya hadalkan uu ku mashquulsan yahay inaad keento meesha ayaa iyadana muhima, haddaad taa awoodi karto. Oo qodobka kale waxa weeyaan in aad ka aamusto, oo markaas aad aamusto. Aamuska aad ka aamusaysaa xal buu noqon karaa inuu yaxyaxo, inuu xishoodo, inuu mawduuca bedelo ayaa iman karta. Markaa taana waa qodob aad isticmaali doonto. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan inaad hadalka aad soo ururiso oo aad soo gunaanado. Hadalka inaad soo ururiso oo aad soo gunaanado, ama aad soo afxidho, ama aad soo conclusionka aad u timaado, oo aad isku daydo hadalka inaad soo afxidho oo si aad ku joojiso oo sheekada si aad ku jarto, adigoo markaa cudurdaara samaynaya caqligala oo aanu isaguna la yaabaynin ama aanu la imanaynin waxyaabo kale. Tusaale ahaan oo kale, inaad ay cidi kuu yeedho uu codkooda maqlayo. Tusaalayaal cadcad baa loo baahan yahay. Qofka haddaad aad isku jeceshiin aad is leedahay wuxuu ku arki karaa inaad ka warwareegayso, inuu qof aad sii ballansatay oo kale inuu kuu yeedho, inaad tidhaahdo waalidkiibaa ii soo galay ama ila jooga, in taleefanaad kale oo iyaguna ehelkaa noocaas inay kuu soo dhacaan, inaad howlo shaqo oo aad gacanta ku haysa uu maqlayo, ama waxaad isticmaalaysa ama cunto aad samaynayso, inaad markau sheekaynayo ee sheekooyinka noocaas iyo waxa uu galo, inaad adiguna aad samaysato, inaad shaqadaada caadi u qabsato oo uu arkaya inaad shaqaynayso. Markaas ma sii wadi karo hadalka, hadalkuna wuu ka soo afxidhmayaa oo wuu ka tanaasulayaa. Isaga ugu dhaqsaa wiilkaa dhallinyartaa isagana waxaynu u sheegaynaa, haddii uu codkeenna maqlo ama haweenayduba dabcan ay dhegaysiiso, in uu sida ugu dhaqsaa badanee milkaha iyo gobonnimada iyo sharafta bulshadeenna in inanta hadday isfahmaan uu si fiican u guursado oo sidai hawshooda ay ku dhammaystaan. Reerkaas soo dhismi doona mustaqbalka dhallinyartaas mustaqbal wacan baynu u rajaynaynaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka, la sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.